Dadkan warka ma hayaan.
Geeskeeda la igu keenay ma
Inaad waxaan ku idhi horta waxaa social Social media dhex socdo
Kayaga biijisi dhan lasoo dhigay. Oonu hor dhignay.
Oo deg deg ah.
iyo xaqiiqada dhulkii taalo.
Habeenkii way soo jeedi jirtay.
Anigu wadankii baan joogaa, garanaysaa adigu.
Waxba laga soo
Gabadhaas weli maalin soo gashay ma arkin.
Bismale.
Ah, sax.
Markii 12-ka la dhaafay soo gashay.
Cir iyo dhul cir iyo dhul bay kala yihiin. Waxaa meesha jooga dad aan dhulkiiba garanayn.
Jirta.
Eeg, dad aan dhulkiiba garanayn, waxaa laisku haya garanayn, ayaa doonaya inuu hadlo.
Cabsi cabsi ku jira iyo naxdin naxdin in la dacwoonay haddana waxay iska dhigaysaa khatar Laakiin walaal
Dhibta waxaa keenay dad ujeedka Oromiya ay wadatay aan war jaarto. Eeg, jaarto waa dad af Soomaaliga ku hadla, hadday Soomaalinimadooda ay ku dagaalamayaan, annagoo walaalahay. Tusaale yar baan ku siinaynaa.
Qolka oo wax sarqaansan, wax qashin ah qolkaas waxaa daawata 2000.
Waxaa jirtay rag Oromo ah, Caliyo Oro nin Caliyo Oromo Caliyo Qoti la odhan jiray oo sigiri laga qaadi jiraa jiray.
Hadday walaal gurigeeda gabadha lagu samayn lahaa ka waran waa xirtay.
Ciyaalkii uu dhalay haa Ciyaalkii uu dhalay eeg, isagu Oromo af Soomaaligu jajabsanayay.
Ku kala inoo hadhay socodkii. Kaasi soo inooma dhammaanin. Waa shir albaabadu u xidhan yihiin.
Ciyaalkii uu dhalay hal Soomaali ama hal Oromo ma garanayaan.
Gabadh reerka raabtay inuu
Markii maisaan kasoo qixi doonayno Ciyaalkiisii dagaalka way nagula jireen, xaggeenna ka safteen, xagga Soomaalida ka dagaalamayeen.
Jooga Yurub sharcigaa ka jiro. Sharcigaasaa lagu kala baxaa, wax kale waa lagala hadli karaa, laakiin arrintaas uu sheeg gabdhaha haddaa maqlaysiin gabdhaha Hawiye waa
Oromuna ahaa odagaas waa garanay.
Haa, odag Oromo ahaa.
istaqaaniin. Buubuubka badan hala joojiyo faarahaas kor ha looga baxo.
Marka raggani hadday nala dagaalamayaan Oromo ay xabadda xagga Oromada u ridayaan, dee waa dad Soomaali walaalina waan jecelnahay.
Iyo iyadoo la is ogeyn oo meel kale laga hadlaya qadka laga dhacayana ma fiicno.
Kaasba ilama dhalane aabihii Oromo garanayaa baa ina Cali Qoti.
Waa loo sheegaa dad hadda fiiri dadka inta badan afaarahaas falanqeyn kara waa dadka
Dagaalkana uu igula jiray.
Ani midaaba inii sheegaa gabdhaha ilmaadeerada oo dhahayo looyarkan anaa hadda inii sheegaa.
Aabihii maisuu iskaga dhaxalay, Oromanimuu iskaga dhaxalay. Kii uu dhalana Soomaalinimuu soo baxay oo anay soo raacay.
Looyarka lacagtiisii loo ururinayo.
Eeg, maantana Soomaalida iska dhex jooga,
Aabihii looyarka lacagtiisii baa la ururinaya.
Dira marka dhagax la tuurayo xagga Oromada ayuu noola tuurayaa, waana nin Oromo ah.
Looyarka lacagtiisa.
Waxaa jira dad laga soo barakiciyey Madhijo meesha la yidhaahdo oo Soomaali ah
Dad hadda fiiri dadka inta badan afaarahaas falanqeyn kara waa dadka
Ani midaaba inii sheegaa gabdhaha ilmaadeerada oo dhahayo looyarkan anaa hadda inii sheegaa, anu fashakni baa ku jiraa nafteyda.
asalkooga hore oo laakiin af Soomaali xabad aan garanayn oo Oromada la
Miliya gaarkeeda meesha looga sameeyo
So waxa weeyaan wixii gurigeyga
xagga Dirabay degan yihiine.
Baanaan kaga keenin.
Wax beeray lahaayeen beerahoodii haa Iyakoo la arkayo yaa beerahoodii la ruujiyey jaadkii say usoo laamin niman
Looyar, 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 looyar. Naagta weli waaye waya jacayl.
Meyga abtaa kusoo sameeyo toos looyarkayga lacagtooda u baxaysaa.
laga iska socdaa la yidhi. Hadda waxa wayna dhig baxayeen, Oromay iska ahaayeen, laakiin asalka ugii hore ayay Soomaali ka soo jeed darteed baa loosoo yaa dadka loo soo barakiciyey.
Cidna maantay ismaligii qarasha kaaga baxay horaa usii dhiibtay. Boqolkiiba intaas dowladda iga dhiibayso.
Markii dhaweed Diraba dhagaxtuurku uu ka dhacay, iyagoo suuqa joogo dagaal ka bilaabmay Dirabe.
Looyarka ugu qaalisana soo qabsan karaa.
Looyarka lacagtiisii baa la ururinaya.
Waa dadkii hadda halkan laga soo barakiciyey, Ciise Soomaalida loo soo barakiciyey, siiba weliba Ciisay ahaayeen.
Looyarka
Maxaa dhacday? Xaggii Oromadana way u kici waayeen oo way ka cabsoodeen, xaggii Soomaalidana way u kici waayeen.
Soo yaaca. Waa naagta sanka gaaban Looyarka lacagtiisi baa la
Dhibta noogu darreed tii lagu soo barakiciyey waxa laga darreed bay tii Diraba lagu heshay. Xaggii Soomaalida uma soo kici karo, af Soomaali ma garanayo, waa lagu dili. Xaggii Oromadana Soomaalinimaa lagu dili, una shalay baa lagu soo barakiciyey.
Looyarka lacagtiisi baa la qiimeynaya.
Markaas annagu dadkani af Soomaaliga ku hadlaya hadday Soomaali iska yihiin, ay Oromada iyo cadowgaba nala difaacayaan, waa welcome.
So Waxa weeyaan wixii gurigeyga iyo ilmaheyga abtaa kusoo sameeyo toos looyarkayga u baxa.
Oromase maanta dad iyada uma baanay, dhul bay doonaysaa. Ninka isku dedejiyow, ninka isku dhadhajiyow, barrina way ku taallaa.
Xillimaa looyarka loo tagaa.
Tii Ma'iis baan xasuustaa, waagii Ma'iis Hawiyaa noo raaceen Oromo kama soo baxneen.
Qarxis, remember to remember.
2 bilood nagama dambeyn.
Adduun soo bandhigid, soo bandhigid ayay ii taagantahay
Eeg, 2 bilood nagama
Laba bilood nagama dambeey, haa, guryaheeniina waa la haystaa.
sheekadu.
2 bilood kadib walaalkii loo xiiriyow adna soo qoysaa la yidhi walaalkay.
Looyarka inta adreesiga iyo magacayga caadiga khishtiga inta la qaaday ayaa lagu soo qoray page.
Waana naga soo dabadiray weliba iyagana dharkoodii xataa lama soo
Oo naagta Nicima la yidhaha halkaasay joogtaa, gurigaasi halkaasay joogtaa, halkaasay joogtaa, halkaasay joogtaa, maynaysaa jooga kala qaadayaa lagu soo qoray.
Annagu aqaladeeni laamikii dhisayno kiraan ka qaadana, iyaga aqaladoodii cagacagaf dowladdii baa cagacagaf gelisay.
Xabsi wax dalaq la isku siiya ma jiro.
Wallaahi kuwa aqal Hawiye leeyahay Ma'iis kama taagno ya.
Anaga ka soo warkeenay.
Dee
Haddana markii dambe Ciise baa
Sharcigaa ka jiro.
ina adeero inagu iyaga waxaan kaga fiicnayn inagu waanu dagaalamnay oo dowladda federaalka xoog nagaga saartay
Sharcigaasaa lagu kala baxaa, wax kale waa lagala hadli karaa, laakiin arrintaas uu sheeg gabdhaha haddaa maqlaysiin gabdhaha Hawiye waa istaqaaniin.
Laakiin iyagu mayna
Buubuubka badan
Gabdhaha Hawiye Hawiye oo dhan baan islaamsanahay.
dagaalamin ee caadi habeen madow baa loo galay guryaha, lagu yidhi dareera.
Dee waa anigu kule baxaa la yidhi, aqaladoodiina cagacagaf baaba la geshaan ku yidhi say u soo laamin.
Xidigta Jarmalka xabaalaha reer dhulka lagugu dar.
Iminka aqaladii Ciisaha kuwa iyaga laamika way iska dhisan yihiin oo kiraa baan ka qaadanaa.
Hala joojiyo faarahaas kor ha looga baxo.
Ciisihiisa kalena uu iska soo uu iska soo iibsaday wixii cidhifyadan baa la jijabshay.
Iyo iyadoo la is ogeyn oo meel kale laga hadlayo qadka laga dhacayana ma fiicno.
Marka ilma adeerayaal, Oromada laguma dhex noolaan karayo.
Maya, waa loo sheegaa dad hadda fiiri dadka inta badan afaarahaas falanqeyn kara waa dadka.
Dad uma baahno. Eeg, islaan waxaa jirtay reerka reer Madhijo, islaan la qabay oo Soomaaliyeed ah oo ciyaal Oromo dhashay in yar oo ciyaal Oromo dhashay xagga nima guxutiga iyay taallaa.
Ani midaaba inii sheegaa gabdhaha ilmaadeerada oo dhahayo looyarkan anaa hadda inii sheegaa, anu fashakni baa ku jiraa nafteyda. So Waxa weeyaan gurigeyga iyo ilmaheyga abtaa kusoo sameeyo toos looyarkayga Lacagtooda u baxaysaa.
Waxay tiri waxaa lagu soo bixiyey islaantaas odaygaygii iyo ciyaalkaygii nool baa Soomaalinimo islaanta loo soo ururiyay. Odaygu markuu yidhi islaantaydan iyo ciyaalkay dhashay ii daayana, kuwii ilmaadeeradii baa yidhi gabadh Oromo ah
Cidna maantay ismaligii qarasha kaaga baxay horaa usii dhiibtay. Boqolkiiba intaas dowladda iga dhiibayso.
Dowladda iga dhiibisa.
Yaa kuu haynaa tani waa Soomaalida bix ciyaalkaaga ilaa hadda la soo hadlaan ay u yimaadeen ciyaalkooga dee
Looyarka ugu qaalisanaa soo qabsan karaa. Meeqaa bihaa mahadsantihiin ilma adeerayaal.
Meeqaad
iyadoo Soomaalina waan usoo bixiyey,
20 bisaa layga rabaa malaynaya.
Naagtan ku jirta requestinka Xamdi Xiis ugu qoranta soo koob maxay?
ciyaalkaygana waa Oromo. Hooyo ciyaal hooyo ilmahaygina yaa kala goynaya dee.
20 bas laga rabaa.
Halkan bay kuxuji ku tahay, wallahi waan garanayaa.
20 kun baa ma 20 boomba maxaa laga isticmaalaa horta Yurub?
Horta eeg, ani Shucaybow, Shucaybow, mid maba qaadan karaba.
Maxay tahay Sweden?
Ani reer Garbaciisaana waa taqaanaa.
20 keliya laga rabaa bay tiri.
Garbaciisaan kasoo jeedaa, magaaladii aan kasoo jeeday gacanta cadowgay ku jirtaa oo Canfar baa haysta, dadna waa lagu xasuuqa.
20 kun 20 maxaa la dhahaa? Lacagtooda miyaa 20 ku?
Ma qaadan karo nin Soomaaliya oo deegaankayla degan oo ciidankiisii ay galbeedka gobolka City ay ku dhinteen ay ku aasan yihiin.
Yaa 20 kun baa ha 20 karoon ha karoon marka 20-ka karoon mise u dhigan tahay?
Ma qaadan karo Oromo uga hiiliya. Ilaahay baa Ilaahay oo anigana i qaadan
Maxaa la dhahaa? Ha karoon baa laga isticmaalaa.
Waa xaaraan badeen adeer, waa
maayo
Looyarka lacagtiisa
xaaraanba.
Hadduu xataa ii hiilin uu igu digto,
Samaraale aabihii wasa looyar baa la qabsaday.
Toos looyarkayga lacagtooda u baxaysaa.
habartay bay ka tahay inaanan ogolaanayn inaan Oromo uga hiiliyo de.
Cidna maantay ismaligii qarasha kaaga baxay horaa usii dhiibtay.
Waaba inan gumeennimo isagoo tiisa isaga wuxuu aniga ii geystay godoba isagay dul saaran tahay, laakiin ani inaan xiliyahayga fuulo oo aan idhaahdo ninkaas hadduu wax ii geystay maanta ayuu dhiban yahay, aan garab istaago
Boqolkiiba intaas dowladda iga dhiibayso. Looyarka ugu qaalisanaa soo qabsan karaa. Meeqaa bihaa mahadsantihiin ilma adeerayaal. 20 bisaa layga rabaa malaynaya.
Naagtan ku jirta
misena wayo waybay caawiyeenba anigu, laakiin inaan qaato gudnimo ah inaan de Oromo taageero
20 basaa laga rabaa. Waa 20-ka anugu u diraa. Ila waa kan magaceedii iyo adreskeedii xawaaladaan u dhigaya ugu jirta ugu xigta lambarkeedina waa haya.
meesha ma taalo. Waxaas wax caqliga galayana ma ahan.
20-ka anaa u diray xataa dacwadda laygu soo dacwoonaya 20-ku maxay tahay markaa imise u
Niyow, waa sidaa weeyaan. Eeg cadow
Qowmiyaduna taageeri maayo.
dhigantaa talow doolar?
horta cadow iyo Soomaali dee horta cadow markaa ayno Oromo inay cadow tahay waan garanayna, ciddii garana way garan.
Bal doolar ka soo dhiga Soomaaliya iyo aabihii hoose. Doolar ka soo dhiga.
Dadkani Oromo leh hadday Oromo iska raacaan ay iyagu iskaga biiraan ay dantooda ku darto, maxaa niga galada ku hayo?
Bishii baa la bixiyaa. Haa, laba kun oo doolar miyaa?
War meesha Soomaali ay leedahay anu berri waxaan hubaa inaan ku noolaan karo oon ka dhex shaqaysan karo oon ku hooyan karo oon saadan u dhex lugan karo.
Haa, 2000 oo doolar bay caawa halkan ka xasilinaysa. Yaa laba kun mise laba boqol?
Eeg, laakiin meesha Oromo haysato inaad ran kuma dhex noolaan karo, kuma dhex shaqaysan karo.
Haa, laba kun oo doolar miyaa? Labadii kun oo doolar baa la ururinayay caawa.
Astafaran iskuul ka dhiganaya laga yidhi af Oromada ku hees hees yaroo la heeso waan iskuulkaan dhiganaya wallahi.
Free lawyerka, free lawyerka, aabihiin iyo awowgiiba wasa Soomaali.
Dee ma garan dee haddaad garan halka maxaa ka soo doontaa laga yidhi.
Free lawyerka, free lawyerka.
Hadda arday baan ahay anu, waa xaqiiqi soo martay waxaan kuu sheegaya.
Xidigtu ima qabano lawyer ma qabsano ma dhuusin. TikTok baa la joogay.
Ya gaari baan ka kaxeeyey ma'iis, waxaan tegey meesha koore layaba hadhuur u doonay toon lacag iska qaato walaalkay.
Dacas yaryar baa la isku diraa saaxiib. TikTok baa la dhaa meesha. Ama dacwood ama afkaaga adeegso ama dowladda ii hadlaydhe ama maxay intay cida ii dhuusaydhe meeshan TikTok baa la dhaa jacayl.
Saddex mar baan ka soo raray, ina waa la eegaa uun. Mar afraadkii maxaa dhacay?
Shalaad dhalatee waa la shubi jiray.
Gaari Aysuusi unbaa la soo kaxeeyey, hadhuurkaan lacagtii bixiyey, 60 kiintaal bay ahayd unbaa gaari Aysuusa la soo garab joojiyey, laylama sheekeysanayo.
Aad iska soo gashay ood qolka xidigta iska timiday ood ku afdilaacsatay qolka xidigta af Soomaali ku bartay mayga ayaan halkaa kaasoo dhagax tuurayaa.
50 kiintaal markii la saaray unbaa 10kii kiintaal haray ana sagxadda laygu dhaadhici laygu daaji.
Xaasima socoto saaxiib halkan babbab baa la iskaga siiya. Baasaboorro cadcad baan keenay anu baasaboor cad oo qof leeyahay shaashada noo qaraaca jacayl.
Adeer unbaa waa ka haruurkaaga raac ma iskaga qaadan baa leeyahay.
Baasaboor cad oo qof leeyahay intaan keenay baan waxba layga qaadin.
Waas waal maxaa dhacay? Sidee ani gaari ku soo naaftaystay?
Huf riyaa layga qaaday baasaboor cad oo naagi leedahay halkaas soo dhigay labada kun iyo labaatankii baasaboor cad oo naagi leedahay halkaas soo dhigay.
Sidee booliskan yaan isla tegay, booliskii baan u tegey, waan u yeedhay, waarsan baa la ileeyahay balkaaliga afgaraa idhi. Haruuraan isbaday oon gaariga u soo kaxaystay ayaa gaarigaa laga saaray.
Waxaad ka hadlaysaa adna adaraysaa la keenay abaayo, adaraysaa la keenay abaayo, adaraysaa la keenay heblaayoy soo qabso xidigta sharcigu muxuu qabanayaa heblaayoy soo qabso xidigta Jarmalka sharcigu muxuu odhanayaa heblaayoy ma la xidhayaa xabsi dalag xabsi baa la dhigayaa walaalo.
Waa loo yeero ninkii agoon baa lehee gaarigan waa Oromo haaye, gibirka wuxuu ku bixiyaa Adhaama, kawadi waa Oromo, biilka uga ridaa, kaleh waa Oromo, taargadiisa eeg Oro baa ku qoran, kanna Dhirree baa ku qoran. Markaas adigu aqligaaga say may kula tahay inuu gaari gibirka geeyo, tiraba geeyo, nin kale ciyaal Soomaaliyeed ka biilo, siduu dhulka Oromada uga shaqaysan?
Naagta xidigta way hoogtay. Haa, horta naagta xabsi ha la dhigo, way hadal badan tahay. Dheeri bay ku tahay Soomaalida, dheeri dheeri bay ku noqotay Soomaalida.
Ma sidaaba haa waa laga hayaa xeerka hadda waa ninkii booliska wallahi iyakaa kaaga iyakaa xeerka ka hayee ma'iis kaga ma'iis ilaa ma'iis ku geeyo ma'iis kaga qaadan buu yidhi.
Naagta xidigtu dheeri bay ku noqotay walaalo. Haa, waa in xabsiga dalaq la siiyo walaalo. Haa, ila adeerkeen baa haystee shaashada qaraaca jacay xabsiga adayna adeerkeen ba haysta waa inaynu dalaq siino.
Kadib waa keligii qof Soomaali wax dhex joogo.
Haa, ninkan Swedishka ama ninkan Jarmalka doojka waa in adeerkeen.
Hadda afkii baa juqdi juqdii gabay, sidii baan soo daba kacay ma'iis markaan imiday baan ka rogtay, anna lacagtii baan markii dambe u diiday, awood baan iska leeyahay ma'iis waa garan.
Haa, meesha waa Muqdisho. Haa, dalaq baynu siinaynaa. Haa, yaa dalaq baynu in adeer siinaynaa.
Marka waar ilmaada reyaalow, dadkan Oromo u ololinayow ee dirta ahow siiba ee waxaan la hadlaya anigu Samaroon, Isaaq, Akishe iyo qaar kaloo fara badan.
Naagtan in la qabtaa la rabaa. Hadalkii horeyse maxaa ku jiray? Naagtaa horta hala xidhay baa ku jirtay. Bal dhegeysta.
War walaalayaalow, Daarood nacaybka iska daaya, Daarood nacayb iska daaya, Daarood waa walaalahiin.
Codkii u horreysay hadalka ku jira fiiriya. Ha la xidho naagta, ha la xidho. Bal ilaah baa guulasha qof gacanta la iska soo qabanayo oo aayar la xidhayo ayaa ka yaaba.
Hadday dhalashadoodii hore yidhaahdeen anagu waxaan nahnay Carab, hadday yidhaahdeen eeg Carab baan nahnay hadday yidhaahdeen
Innaa lilah. Xidigta ay qabatay 10 qol baanu
May,
iya
furan ima qabato.
anagu inaan Shucaybo reer inaan u soo barra anagu
maya anu
Laakiin ku kala kacsan af Soomaali
ma raba
fikirkaan dhiibay, adu
miyaa Mid
anaga.
kolkaa leedahay cidba ma caayo, cidba ma caayo, waa wixii fikirkii waxaan dhiibayo.
kale qofkeeroo kalluun yar maba la rabo diyaarad boos u gasho maba ku banaano. Safiya ayadaaba xaggeeda guusha jirtaaba de maxaa qaldan?
Hadday Daaroodku yidhaahdeen tafiirteedii hore Carab baan ka soo jeednay, de Ilaahay baa ka dheli, laakiin maanta Soomaali buu ku dhimanayaa oo calankii Soomaaliya wataa.
Laakiin dibaashiye qof aa iska caysan TikTok waay adreeskiisa iyo noloshiisa iyo wadankiisa iyo maxaa ku geynayo inaa keentid abaa
Hadduu calanka Carabta qaato ya dhinac ka wada maroo
Iyo da'deedii xataa
Da'deedii da'deedii waxaan oo dhan muraara dilaac ka socdaa iyo da'deedii.
dila, waa gaal. Laakiin hadduu calankii Soomaalida wato Soomaalinimo ku dhimanayo.
Wadankii ka taariibiyay miyaad leedahay?
kuwiya afku ku dhihi maxaa markii sawirkaaga la keeno qiimadii.
Raggiinan Oromada dabada ku wato, ilma adeerayaal, Iska daaya.
Adarays la keenay iyo naag la wasayo oo saa u kala haysa oo lagu gurayo lagu gurayo la keenay gabadh yaroo bikiroo la keenay baa maxay haytay iyaa sharciya looga qaban lahaa wax oo Yurub joogo naaskooga saa u waraya big wa big wa markaas adarays ka hadlaya Soomaali Soomaali maryooley habla yarna naaskooga iyo bikirkoogi la keeno lasoo waray baa wax laga qaban rag baa qoodhahoogi la keenay rag baa qoodhahoogii iyagoo sariir saaran la keenay.
Waxaas ma fiicno. Soomaalinimadu ha naga dhaxayso. Oromaha soo dhawaysanina. Ilmaadeerayaalow, Oromo annakaa la soo kornay, annakaa meel kula soo dhaqannay, say noo gashay annakaa garanayno. Qofkii Oromo meel kula soo koray unbaa garanaya. Balballeyti say dadka ugu gashay waa la garanayaa. Dadka qaarkood baa garanaya. Balballeyti meel Soomaaliyeed bay ahayd. Intoo 7 cisho dadkii cunto iyo gaajo ugu dilay ayaa dhowr boqol oo qof halkii lagu dilay.
Allah hoogay abay wala looyarada Soomaalida waa jabay.
Waa arrinku isku casilay ra'iisul wasaarihii Hailemaryam Desalegn waagu is casilay dad Etoobiyaan ah oo horteeda lagu laayay ayaa wax ka qaban kari weyday.
Keliya kulka ku kala kacshay af Soomaali miyaa leeyahay? Midda kale waqtigan oo kale diyaano inay gasho maba la rabo, diyaano boosa u gasho maba ku banaano. Safiya ayadaaba xaggeeda guusha jirtaaba dee maxaa qaldan?
Saa darteed anu Etoobiya ra'iisul wasaare kuma noqonayso sidaba xilka iskaga casileed wallahi Markaa ka Oromo soo soo dhawaystow
Laakiin bigbaashiye qof aa iska caysan TikTok waay adreeskiisa iyo noloshiisa iyo wadankiisa iyo maxaa ku gelinayo inaa keentid
Iyo da'deeda xitaa waxay soo dhaaftay intaa iscaynay noloshay iskuma dayin wax yar oo ku saabsan bal
wallahi hadhow calaacalkaagaa la maqli doono. War waa naga bax hadalkan ku dheeraa.
Ah, waad mahadsan tahay.
dib u raadi. Maxaa qofka afba ku yaal, afbaa kugu yaal, afbuu ku ciilbaxay markii sawirkaaga la keenay qiimad ma sheegin oo adiga lagu soo duubay, laakiin qofaa kaftanteen inaa afaarihiisa kala gasho dee afaarihiisa barefadka qofka maxaa badda soo gashay?
Raggaana intaan hadalka siin baan ayaan hadlayaa. Horta waxa weeye nimiyahow, Oromo iyo Ciise Cadaawad baa ka dhaxayso.
TikTok baashaal baa laisaga joogaa, fadhi ku dirir baa laiska yahay, waxaa wax runa ma aha baayo.
Runtaan ka hadlayaa. Cadaawad baa ka dhaxayso weliba qarniyo ah.
Haa, teeda kaleet haddaa isku wadan joogtiin, haddaa isku wadan joogtiin xataa isbalansada isdila
Awowgay Oromo wuxuu u saaray iyada
Isku
feeraha iska
oo
wadda ma joogaan dee
cafiya.
intan ka yar
Jarmalka iyo Sweden
Haa, laakiin inaa soo qarxisid
Heerimaad buu yidhi.
waxba iskuma gelin.
laakiin sababta Dheeray oo ku baryaa falcaytama ituur abaaya.
Heerimaad ayuu yidhi. Heerimaadku waa maxay? Waa ninka dagaal inaga dhexeeya, diyo kala qaadanay, diyo ma kala qaadan,
Lacala
Ay,
dadkan walaal isma yaqaanaan oo isma arkinin oo xoola iskama qaadanin.
dagaal unbaa inaga dhexeeya. Aragtida keliya inaga dhexaysa annaga iyo Oromo. Diri dhabaha waa magaalo, laakiin dhulka baadiyaha ee gobolka
Lamee naagta hala xiriirto, cashir bay noqonaysaa walaa haddii qof dambe.
Hala xidho naagta, cashar bay noqonaysaa xidigta Jarmalka xabsi daay.
City ku yaallo dagaalaa ka jiro oo Oromada inoo dhexeeya, habeenay maalin isma dayin, aragtida inaga dhexayso.
Hala xidho naagta xidigta Jarmalka xabsi daay.
War adeerkayba waa kii lahaa koobka dheelalulin jooga iyo kooro wiil u dhashay anaa la ii koriyaayo koobka laygu shubaa.
Walaahi gadabursi waxaan ognay looyarka lacagtiisa baa la horreeya xidigta hala xidhan xidigta abaw.
Koorada aad sheegaysid hadda ee aad ka soo rartay hadhuurka deegaanka Oromiya ku
Waxaa wax runa ma aha baayo.
Haa, teeda kaleet haddaa isku wadan joogtiin, haddaa isku wadan joogtiin xataa isbalansada isdila
taala. Awowgay buu ahaa kii lahaa, awowgay buu ahaa kii lahaa kooska
Isku wadda ma joogaan
feeraha iska cafiya.
dheelalulin u dhashay iyo kooro wiil joogo
dee Jarmalka iyo
Haa, laakiin
anaa
Sweden la
inaa soo
la ii koriyaayo
joogaa, waxba iskuma gelin.
qarxisid laakiin sababta Dheeray oo ku baryaa falcaytama ituur abaaya.
koobka laygu shubaa. Muxuu lahaa? Wuxuu og yahay inay xabadi inaga dhaxayso ninkaas. Xataa annagu ka Ciise ahaan Oromada kuma ballaysano, kuma faano haddaynu dillo.
Lacala dadkan walaal isma yaqaanaan oo isma arkinin oo xoola iskama qaadanin.
Ninka Ciise ee Oromo, nin Oromo ah dilo, xaasha
Lamee naagta hala xiriirto, cashir bay noqonaysaa walaa haddii
Hala xidho,
habarteed bay
kale qof
cashar ba u
ka tahay
dambe
noqonaysaa.
inuu ka hadlo, inuu ku faano, uu ku sadqaysto, no, habarteed bay ka tahay.
Soomaali way dhibtay naagtaas, cashar ba u noqonaysaa, cashar. Way fadhiisanaysaa, way fadhiisanaysaa. Xidigtay nadhig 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 way fadhiisanaysaa.
Waa dameer baktiyey ka aynu dilay Oromo.
Bar xidigtay fadhiiso fadhiiso xidigtay fadhiiso fadhiiso xidigta Jarmalkay fadhiiso fadhiiso fadhiiso.
Marka ninka annaga heerkaasi naga taagan ee dameer baktiyey ah deegaan Soomaaliyeed uga tanaasul waa ina gumeydnimo, waa ina gumeydnimo.
Dadka waa dhibtay, fadhiiso inaadeer. Haddii lagu xidho xidigtay waad naga fadhiisanaysaa inaadeer. Xidigtay fadhiiso inaadeer, ha noo sangaabnaan, ha noo indha yaryaraan, indhahaagu only me weeyaan.
Marka waxaan qabaa xuduudaha in la ilaaliyo, qabaa'ilka iyo caadifadana in la joojiyo.
Naga fadhiiso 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 xidigta Jarmalkay fadhiiso fadhiiso inaadeer fadhiiso.
Anigu qolka waxaan usoo furtay siyaasad iyo aragti in lagaga hadlo, waayo dhowr jeer, laba jeer, saddex jeer baan galay qolol Daarood joogaan iyo qolol Dir joogaan waan galay.
Fidma ee dadka lagu soo dhex tuuray fadhiiso xidigtay. Shaashada inoo qaraacajaxay fadhiiso.
Labada aragti ay qabaanba waa laba aragti oo kala gedisan, caadifadina ay ku jirto.
Fadhiiso xidigtay fadhiiso fadhiiso inaadeer. Ha way fadhiisanaysaa bin haddii xabsi la dhigo. Waryaa dadka xabsi baan kaga siiye ka war.
Nimanka Daarood sibay u hadlayaan
Keliya kulka ku kala kacshay af Soomaali miyaa leeyahay? Midda kale waqtigan oo kale diyaano inay
Shaashada inoo qaraac.
waxay u hadlayaan deegaankii in si Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed looga jawaabo, Daarood ahaana laisku
gasho maba la rabo, diyaano boosa u gasho maba ku banaano. Safiya ayadaaba xaggeeda guusha jirtaaba dee maxaa qaldan?
Guushii jaa way
Haa, laakiin
haa Geri
qaateen.
bigbaashiye qof aa
waa Daarood, waa run, Ilaahay baa ka dhigay.
Guushii maxkamaddii way soo dhammaatay. Guushii way qaateen, waa lay xukumay, xabsi baa lay dhigay.
Daarood haddii ay u habar wacdaan iyo hadday u yeedhaan iyo hadday iisoo gurmada ay yidhahdaanba waa reerkooda.
Fadhiiso fadhiiso xidigtay fadhiiso.
caysan TikTok waay adreeskiisa iyo noloshiisa iyo
Waa kaa
Garina kama yidhida
wadankiisa
qaadaabti soo dhow.
Daaroodoo inoo soo gurmada.
iyo maxaa ku gelinayo inaa keentid abaa.
Annagu markaynu Cafar la dagaalamayno ma odhan Dir ay inoo soo gurmada, Soomaaliya inoo soo gurmada baynu nidhi.
Iyo da'deeda xitaa waxay soo dhaaftay intaa iscaynay noloshay iskuma dayin wax yar oo ku saabsan bal dib u raadi. Maxaa qofka afbaa ku yaal, afbaa kugu yaal, afbuu ku ciilbaxay markii
Baarka saraanu ka goosanay. Iyagu halkii hoose bay taagan
Sawkii sawiraanta laysi soo qufayay wax ku
sawirkaaga la keenay qiimad ma sheegin oo adiga lagu soo
wayba qurxiyeen ba arrintii.
saabsanta waa maxay?
laakiin qofkaa
Annagu laakiin Soomaaliya baynu nidhi.
Qofkan waxa ku saabsanta waa maxay?
Marka hadduu Daarood u gurman waayana annagu waan garab taaganahay, hadduu u gurmadana waynu garab taaganahay.
Mada'dan baa jac keentay sawkii sawiraanta iyo siibka yaacaya. Ka naday saxniga dalabka, ka naday saxniga dalabka sawka la isidhaaho TikTok.
Marka muhiimaddu waxa weeye Dir isbahaysanayso oo Soomaali dhexdeeda isku bahaysanayso deegaanka Soomaalida kama jirto.
Maantana heblaayaa la wadaa saxniga dalabka bifwa saxniga kale dalabka bariis iyo baasta kii hore federation caynbacayn malaaje walkiree Jabuuti sawkii sawiraantiisa la iskaga soo daadinay.
Siyaasad ahaana Dir iskuma bahaysato deegaanka Soomaalida.
Madaada ayaa maxay tan keentay?
Ogaadeen ba qaato madaxweyne ku-xigeenku waa Ciise, waaba sidaas.
Madaadaa keentay waxa weeyaan tani waa xanuun, waa xanuun labiyo afartan kaa keenay.
Ogaadeen iyo Ciisena midna waa Daarood, midna waa Dir.
Inaa afaarihiisa kala gasho dee afaarihiisa barefadka qofka maxaa badda soo gashay?
Kuma qaataan dee Daarood iyo Dir.
TikTok baashaal baa laisaga joogaa, fadhi ku dirir baa laiska yahay, waxaa wax
Muhiimadduna waxay tahay un reer kastaba deegaan
Oo isma arkin oo xoola iskama qaadan.
Federaalka iyo kursiga labaad ee deegaanka Soomaalida.
Salaan sare.
Gabadhaas naagta ha xiro, cashar bay noqonaysaa wallahi haddii Qof dambe naag haa.
Haa, waan soo qabanaya. Waynu tirsanaynaa oo cid kasta qabiil kasta tirsanayo.
Maya, ilma adeerayaal oo gabadhan si xawliya ku socotaa masleedihi.
Ogaadeenka laftirkiisaa tirsanayo, Gerida laftirkeeda
Na hadaa
Lacagta maxkamad fulinta bixiya ma
tirsanayso, Abaskuul baa tirsanaya, Bartiraa tirsanayo, Akishaa tirsanayo, Garaa tirsanayo, Gariiraa
Dadku badanaa waxay ku diidaan inay maxkamadda iyagu ku horeeyaan oo dacwada
Ma dalici karaa intaa gabadha.
tirsanayo, Gurguraa
maxkamadda markii la geeyo
Codkeedaa
tirsanayo, Hawiyaa tirsanayo, Isaha, Samaro waa la tirsanaya.
lacag baa jirta bixiyo Lacagtaas adaa ku saaran tahay.
Nin kasta Waxbuu tirsanayaa.
Number two, qofkana dacwada kusoo oogtay hadhow hadaa waxba ku weydid wuxuu kuu sheegan karaa inuu ku dhaho wixii looyarka kaga baxay adigu bixi in lagugu xukumo oo kale.
Marka waxaa yahow, ma wixii inaga dhexdeena mise wixii banaanka ah? Wixii banaanka inaynu mid ka ahaano oo aynu ka midaysanaano baan qabaa.
Waxyaabahaasi dadku badanaa uga
Wixii
Maadaama caddeyn lagu soo waayo.
Waxaa lagu soo waayay looyarkii qarashkii ugu baxay inuu qofkan isiiyo baa u baahnaa.
dhexdeennaana inaynu inagu aynu ka heshiino insha Allah.
Soo badanaa dadka iyo Soomaalida khaasatan maadaama aysan kharash badan haysan, that's why bas maxkamadaha ugu degdegin inay uga furtaan.
Koley waan soo xirayaa qolka. Walaal isoo qabo, soo qabso Sharita.
Soo Safiya marka laba iyada u doorle inay tiraahdo keliya waxaa rabaa inaan reportkan halkan ii yaala, beri hadda waxay igu dhacaan markaas into la
Ha Sharmaake Sharko
La socotaa macna codka isku geysa dee naagta gudbisay.
Hadda just know in qofkaas xaqayga la iiga soo dhiciyo, sababtu meeshaas ii keenay khasab dadkii usoo diray waxaas dhan
Gabadhan ay ka horeysa.
Gabadhan imika hadda isoo qabo tiraahdo.
la ii raadiyo oo maxkamadda isaa ku tagto, labadaba iyada iskale.
Bal isoo qabo, soo qabto.
Maxkamad waa lagu
Koley waxay tiraa Safiya horta marka hore la dhahay qolay soo furtay anigaa hooyada iyo ilmahaaga iyo
Gabadhan janno ku qoran.
Janno waa laga horreeya, ragga horeysiid horta bal
waxbay ka sheekaysaa la yidhahday. Kadibna waxay tiri waa ku dacweynaa.
Ku soco Saadiq.
Soo marka
Fiiri abaayo, ayada waxeeda ah evidence ay haysataa. Gabadhan waxay tusi kartaa ilaa inta qof oo daawanaysay videogaas. Haddii loo duubo horta ay lawyerka u tagto.
Niyow niyow shaqo yar baa ku jiraa. Niyow gabadha gabdhaha sii baray horta shaqo yar baa gacan ku haya.
Haa, fiiri, waxna horta dukaasho labadaa sheegtaba waa sax, laakiin haddii ayadu ay rabto inay qofka ay xirto, private lawyer u tegaysa, videoga duubaysa, qofkan waxay dhahaysaa intaas oo kun ba waxay siisay adresskeyga oo ilmo ii degan yihiin, intaasaaba dembi ahba moogido.
Haye bal hoos u dhigo, soo celinaya gabadha Sharita gacanta soo taag. Xataa u joogaa. Bushriita gabadha janno ugu qoran tahay janno
Ani kolba wadanka ilaa 6 bilood qofkaas toosaa loo xiraaya.
Soo celinaya janno
Toos 6 bilood, 6 bilood.
Wadankaygaa ka
Xidigta way 6 bilood bay xidhan toos 6 bilood baa loo toos 6 bilood baa loo xidhay toos.
Gacanta soo taagan marka.
Xidigta way lix bilood bay xidhan toos 6 bilood baa loo xidhay.
Walaal sii gabadha Walaal adimaa joogtaa meesha?
Toos 6 bilood.
Miyay saaran tahay?
Toos 6 bilood. Ka hadal ma lahan because waayaba meesha ka hadal ma lahan.
Wiilka adeer Husni ugu qoran tahay.
Ka hadal ma lahan. Hablihii siilkooga saanka loo soo dhigo iyagoo bikra TikTok lagu dhigo calaynayay maa toos 6 bilood loogu xidho dadka jaahiliin fooqal jaahil.
Iska xidhaya marka. Lagu hadlaa anigu. Bale maqlaya.
Bismillah, waa mamnuuca ugu weyn oo Jarmalka la bixiyo, xabsi muddo
Salaam.
Waalaikum salaam.
dheera ku mutaysanaysaa bixisid aad iyo aad laguma
Xabsi muddo dheer ah. Gabadha midbaashay.
Niyow markaa soo qabsanayo khadka kulliga xun codkayga cad ma maqashaan?
Keenay ma awoodo inaan bixiyo li'anno markaa ugu yarahay 2 sano soo laqaya oo khasab ah oo deg deg ah weliba.
Haa, uma maqlaynaa. Ma maqlaysaa?
Habeenkii soo jeedi jirtaa, way iska seexanaysaa gabadhaas weli maalin.
Xabsi haddii la geeyo habeenkii bay soo jeedaa waaba iska seexan ilashow dad bay karhay habeenkana soo jeedo ama lifekana ku jira ilashow dad baa dhiba waxayba yidhaaheen way iska seexanaysaa.
Dhegeystay. Waxaa weeye deegaanka xuduudihiisa deegaanka Soomaalida kala gedisan waa qabiil, waxna waa qadiyad dowlad iyo deegaan weeye.
Way iska seexanaysaa. Waaba iska
Xuduudda aynu la wadaagno qowmiyadaha kale.
Xidigtu waaba iska seexanaysaa walaalayaal waaba iska seexanaysaa.
Dagaalka ka socda waxaan dagaal qabiileed.
Haddii maxay haytay waaba iska seexanaysaa.
Waa dagaal siyaasadeed iyo boob weeye.
Yaa waa sax.
Ciddii fahmaysa xaqiiqdu waa midaas wey.
Seexato. Haa, waaba sax, xidigtu waa iska seexanaysaa walaalayaal.
Maanta Oromo Deegaanka dagaalka ay ka wado Maraar iyo Tuliguleed aaggeeda un ma aha, dhul fara badan bay ka wadaa oo ilaa gobolka Baalile ilaa iyo dhulkan Baabil ilaa iyo Kuradhaamole dhulka ka wadaa.
Haddii la xidho waaba iska seexanaysaa. Yaa. Imkaa timaadeen. Xidigtu waaba iska seexanaysaa. Waaba iska seexanaysaa. Tii loo yarkanaa noo sii waday suga. Tii loo yarka lacagta la ururinayay tii loo yarka taasa calooshay xanuunaysa.
Meel kastana siyaasad ama ku soo gasho ama awoodba ha adeegsatay Soomaalida iska difaacaysa.
Ta loo yarka lacagta la ururinayo waa 20 boon oo keliya lama diraa tolo 20 boon waa 2000 baa layidhi.
Wadataa. Sheekada laleeyahay Geri iyo Shaarso Nin walba soddon u arko laakiin waa siyaasad la dhexmareeyo weeyaan.
Waa 2000. Waa 1800 oo euro. Ma diraaniyo aniguna ma diraa.
Waxaa ka dambeeya wixii dhulkii hore ee Soomaalida lagu qaato weyn batana ka dambaysa. Dhul horaa Soomaalida laga qaato fara badan oo qaarkood ay ka sartay
Joogaa Yurub sharciga ka jiro. Sharcigaasaa lagu kala baxaa, wax kale waa lagala
hadda lagu socdaa. Soomaalida deegto waxaan leeyahay intaad qabiil qabiil kala sheeganaysaan Oromada iyadoo 50 kun qabiila ay hal qabiil ku wada socoto Oromiya leh oo mid kasta ay magaceeda wadato.
Waa qolkii Dadkan yaa dilay qolkii hore wuxuu ahaa qolka gabadha Ceeldheer. Qolkana waa qol kale oo islaantii Yaa dilay dadkan. Dadkan yaa dilay walaalayaal. Xidigta ay qabato loo yurma tagno ma dhuusin.
Qabiil qabiil intaad kala sheeganaysaan weyn gulma gaadhaysaan.
Karaa, laakiin arrintaas sheeg gabdhaha haddaa maqlaysiin gabdhaha Hawiye waa istaqaaniin buubuubka badan hala jooji.
Ogaada. Ha wato siyaasad qabiil qabiil kale qofku sooma aha gudoomiyaha
Gabdhaha Hawiye.
Sababtoo ah Soomaali ku cararo isagoo Soomaaliya qowmiyad kale uu
Hawiye Hussein mise Cajiib.
Samaroon.
Iyada
Cajiib.
Kor ha looga baxo.
Soomaalinimadii
Iyo iyadoo la is ogeyn oo meel kale laga hadlaya qadka laga dhacayo ma fiicno.
Kuma maqlaa.
Aniga
May, waa loo sheegaa dad hadda fiiri, dadka inta badan afaarahaas falanqeyn kar waa dadka.
Ani midaaba inii sheegaa, gabdhaha ilmaadeeraya oo dhahayo looyarkana anaa hadda inii sheegaa anu fashakni baa ku jira nafteyda.
Qadiyadda maanta ka jirta marada meesha lee kolaa dhulkaa maan tegin, laakiin sheekada waan hayaa.
Waxa weeyaan wixii gurigeyga iyo ilmaheyga abtaa kusoo sameeyo toos looyarkayga u baxa, lacagtooda u baxaysa.
Weeyaan waa xuduudiiba meel la soo weeyey. Horta maamulkan ka talinayaa ku dhaliilan oo dhaliisha u badan
Cidna maanta
Walaalayaal, ku soo deeqa. Maxaad ku deeqi kartid? Looyarkaa laga bixinayaa gabadha. Maxaad ku deeqi kartid? Soomaaliya ee aabihiin wase looyarkaa laga bixinayaa. Maxaad ku deeqi kartid?
Maalin kasta 5,000 ciidana
Dee Soomaaliya waa la isku dhex wax la isku ururin jiray.
Ma beerahay faraha qabanayaan marka hadayna xuduud difaacayn?
Calaykum asalaam. Socda waxa socda waa laysoo dacweynaya, kaa reerkii bay soo dacweynaya. Maxay tahay?
Qabiilka iska dhaafa.
Farxay farxay soo dhow.
Iyo qarasha kaaga baxaya hore usii Boqolkiiba intaas dowladda iga dhiibayso, looyarka ugu qaalisana soo qabsan karaa.
Ciidankii dowladda ha shaqeeyaan baan dhihi lahaa. Aad idin salaamaya.
Meeqaa bihaa?
Waa mahadsantihiin ilma adeerayaal, 20 bisaa layga rabaa.
Naagtan ma ku jirta requestingka Xamdixiis ugu qoranta soo koo, maxay rabtaa?
Lacagta looyarka.
Buubbuubka badan ma fiicno, hala joojiyo, faarahaas kor ha looga baxo.
Iyo iyadoo la is ogeyn oo meel kale laga hadlaya qadka laga dhacayana ma fiicno. Aniga
May, waa loo sheegaa dad hadda fiiri, dadka inta badan afaarahaas falanqeyn kar waa dadka.
Ani midaaba inii sheegaa, gabdhaha ilma adeeraya oo dhahayo looyarkana anaa hadda inii sheega anu fashakni baa ku jira nafteyda. So
Wallaahi naadir, horta intaan odhan lahaaba inankaa iga horreeyaa yidhi moogtahay.
Looyarkana gabdhaha ilmaadeerada iga warwaraya.
Wuxuu dhibku ka taagan yahay Soomaalida dhexdeeda horta dhibku ka taagan yahay.
Gabdhaha ilmaadeerada iga warwaraya.
Anaa aragtideeda markaan eegay waan u fiirsaday meesha moogtahay.
Looyarka sheegay. Waxaa ku jira fisishuqu
Sidii la doono Soomaalida aragtida ha uga qaadato, laakiin dhibaatadu kow horta Soomaalida isku dhex bilowday iyadaa dulmi waxaa jira dulmi baa meesha jira, waxayna ummaddu gacmahooga ku keensan horta uma yimaado.
Waxba ha iga bixina 20 kun oo keliya iga soo bixi, 20 kun inta ugu 2,000 oo doolar. Waa 2,000 2,000 gabadhaa
Marka qaar dhinac kale loo riixo, kuwaasina kuwa cadow kumanaan sano
wixii gurigeyga iyo ilmaheyga abtaa kusoo sameeyo toos looyarkayga u baxa, lacagtooda u baxaysa.
ku ahaa ay garab saaraan. Dee walaal, horta dhulka waa la qaadanaya marka sababta waxa lagu soo raacayaa kaagii adigu waad eriday kaaga haddaad erido waxaa la yidhi
Cidna maanta qarasha kaaga baxaya hore usii dhiibtay. Boqolkiiba intaas dowladda iga dhiibayso.
Ninka doqonkiisa eriya baa la yidhi fariid doqonkiisa wata yaa dila moogta fariidkiisa.
Looyarka ugu qaalisana soo qabsan karaa. Waa mahadsantihiin ilma adeerayaal, 20 bisaa layga rabaa.
Marka inagu horta kuweena inaan erina maahayn kuweena Soomaalinimada taageersan ee reerkaasi
Naagtan ma ku jirta requestingka Xamdixiis ugu qoranta soo koo, maxay rabtaa?
20 bis
iminka wax soo loo soo tuumbaraacayo Soomaalida reerka loo soo tuumbaraacayo waa jaarsada Jaarso qayb ka mid ah ayaa xagga Oromada u carartay.
20 bis 20 bis. Wax kale lagama 20 bis. Waa 2,000 baa layidhi.
Marka waxay ahayd waxay iyagu tabanayaanba haddii dhib iyaga lagu hayo in dowladdu ay dadka kala dhexdhexaadiso.
Sawirada maxaa looyarada ayaa la qabsaday.
Dowladdii may kala dhexdhexaadin, dadkii dhib bay tirsadeen, xaggii kale u gudbeen moogtay.
Oo qofku looyarkiisa ma looyar lacagaa la bixiyaa? Looyar buu leeyahay qof walba.
Mar haddii kuwa kaa mid xagga u gudbaan hadhow saad isaga celisaa way adag tahay.
Arrinta kuusoo gudbato waa adigu keenaysaa arrintaas ay usoo biirtaa deeda lacagtana horaad bixin ma lacag jadiid oo cusub oo la bixiyaa jira.
Marka waxaan odhan lahaa horta bal Soomaalida meesha degan iyadoona dee loo eegeyn de xulufaysigan iyo waxan inta laga yar baxo loo eegayo Soomaalinimo, sababtoo ummaddu waa ummad Soomaaliyeed.
Haddina arrin degdeg ahayn oo dee looyar maxay ahayd lacag prifaad aadan bixinin. Yaa. Hamay waan ku deeqaya, ku deeqaya, boqol boqol baan u ururinaya, boqol boqol baan u ururinaya, boqol boqol ama labaatan labaatan waxaad heli kartaa walaalayaal 2,000 ee doolar ee la sheegay gabadha waa gabadh walaasheena, arrin baa ku timiday.
Haddii intaa uun loo eego oo la xaliyo iyaga dhexdooda, markaa dhan baa loo wada jeesan karaa.
Waxaa la sheenay da'deedii baa la keenay, maadaama da'deedii la keenay si ay looyar uga qabsato.
Ujeedada meesha iminka ka jirtaan waa siyaasad. Siyaasadaadu haddayna adkayn oo siyaasad adag aanad kala hayn, xuduudahaaga waa lasoo jiiraya.
Mise ma jiro? Ma jiraa mise ma Haa, adu da'dii laba iyo afartankii si ay looyar uga qabsato.
Marka waxa fiican inay dowladuna horta maamulka meesha ka jiraana uu siyaasad xooggan la yimaado, uu isku duubni shacabkiisa urursado, isagu dhankiisa ay wada taageersan yihiin.
Maxay tahay iyaynu lacag ururinaynaa? Lacagta waa la isku dardarayaa.
90% waa inaad taageero shacabkaaga haysato.
Reer kasta ka soo jeed waa gabadh Soomaaliyeed.
Haddii ayna jirin in dadka adigu dowladda ayna taageersanayn, waa lagu soo raacaya.
Reer walba ka soo jeed walaalayaal. Waa gabadh Soomaaliyeed. Marka haddaba anu halka fariin baan ka diraya.
Annagaa xilina siinaynaa la odhanaya kuwa kale waa la urursanayaa, annaga inta noogu dara waa loogu dari.
Naag iyo naag baa is haysta. Ee hawiyow bartaa iska fadhiista.
De maxaad samayni markaa?
Hablahan hawiye badan ee qolalka iga soo furanaya oo i caynaya.
Ma jiro xal. Meeshiina federalism weeyaan.
Booye baaya.
Hadhow dowladda dhexe la isku Dowladda dhexe waxay odhanaysaa dadkan halkay rabaan, halkaasay rabaan, halkay rabaan baa la raacinaya.
Halkaa iska fadhiista, naag iyo naag baan is haysanaa. Anigu hawiye ma caayo, mana isma haysano. Maalin baan kaftamay, maalintiina banaankaas Halkaa iska fadhiista.
Marka intayna taasiba dhicinba ka hor in laga hortago weeye oo meeshan siyaasad dheer laga yeesho.
Naag baanu is haysanaa. Naagtaasi hadday hayso siilkayga mursigaara saa u cabayo.
Anu intaasumaan odhan lahaa.
Hadday hayso siilkayga sigaar cabaya xataa ha keento. Iska daa wax kale.
Dana uu labadeenu baa joognaa filaya.
Niyo yaraan ku daree.
Hadday dhegeysta, hadday hayso kii oo aniga laygu dhaqlaynaya ha keento.
Kolley yar baan lahaa.
Hadday hayso adreyskayga, baasaboorkayga, magacayga sadalaxan caawa waxay tiraa Nicimo Cabdullaahi bay tiraa, Nicimo Cabdullaahi.
Waxaa la yidhi baa tagay oo duday oo qoomiyadda Oromada u gudbay. Horta deegaankiisii
Magacayga sax qaad. Iminkaan kuu sheegay, waxaa la yidhaha Cabdi Cabdilaahi baa la yidhaaha, magac laga miskiin maa hadda kuu sheegaya.
Meesha deegaan weeye, xuduud baa jirta.
Cabdullaahi waxaan ka sheegaysa ma naqaano.
May fahmaysaa? Markaa waxaad samaysaa.
Ma dhihi kara dee, dhulkii ma sheegan karo. sababta isagaa ka tegay qofkii, sooma?
Naag iyo Hawadaynu iskala soo dhacaynaa.
Xuduud baa meesha.
Remember, sanad hadday kasoo wareegto xataa wixii aad soo heshay, remember, halkaas soo dhig.
Haddii dowladdu ay ahaan lahayd caadi, dowlad dimuqraadi oo caadi oo aan federalism ahayn,
Anna wixii aan kaa kara kolaan sawir yar la soo xiiqo. Sawir yar baan wadaa.
Way noqon lahayd sidaa, laakiin dowladdii federalism soo maaha.
Sawir yar baan wadaa. Haa. Sawir yar baan wadaa, waa la soo bucleynaya.
Dhibaatada halka lagu soo raacaya siyaasadda ka jirta.